Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, ayaa xadhigga ka jaray laba ceelbiyood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkaasi goobjoog ka ahaa islamarkaana ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana muhiimadda ceelashaasi faahfaahin ka bixiyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Ceerigaabo, agaasimaha ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay, wasiir, kusoo dhowow ceelasha biyaha qayb ka mid a. Ceelkan maanta aynu halkan mataqaanaa furay waa ceelashii aad dhagax dhigtay ee hore. Ceelkaas waa lagu liibaanay runtii. Saddex ceel bay ahaayeen, mid bariga shishuu ahaa, labana magaaladay ahaayeen. Waxaa isugu yimi afar gobol baa isugu yimi. Afartaa gobol waxaa daboolay runtii mataqaanaa labadii ceel ee berigii dhawadaad, mudane wasiir, keentay. Baahidayadii aad iyo aad bay u dabooleen.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Adigu Ceerigaabo waxaad timaadaa adigoo waxsida. Taa macnaheedu waxa weeye xaqiiqda dhabtaa baad ogtahay ka jirta. Maanta wuu dhammaaday, wax kastana ceelashan way u dhan yihin, hadday tahay qolaalkii, fenskii, solar systemkii iyo bamkii iyo injiinkii. Mararka kalena cadceeddaa loo isticmaalaya. Waa ceelasha farakutiriska ah ee si dhammaystiran hal mar loo bilaabo loona dhammeeyo.
Labadii ceelba way naajixeen. Dhammaan facilitygii maxay ahayd talo biyaha ceelka laga saareen way u dhammaystiran yihiin, hadday tahay qalabkii biyo soo saarka, hadday tahay solarizationkii, hadday tahay fencekii protectionka, hadday tahay qolalkii, haddii ay tahay ejiinadii iyo haddii ay tahay dararkii iyo maxay tahay tawaangidiiba.
Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa iyo wasaaradda biyahaba dadaalka ugu jiro inuu baahiyaha biyaha ee qaranka uu qeyb weyn ka qaato. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa ceelkii sideedaad ee gobolka Sanaag intaad joogtay aad dhisto, marka lagu daro kii aynu shalay soo marnay Dararweyne. Waa wasaaraddu hagar baxday reer Sanaag. Aniga ku hadlaya afka reer Sanaag. Xagga xukuumadda markaan ku hadlana, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyuhu ma kala maarmaan. Haddii biyo la waayo, caafimaadkuna wuu xumaadaa. Marka biyo nadiifa la helaa, dad bulshaduna caafimaad qab heshaa, markaasay shaqaysataa.
Waxqabadkii aad halkan timid, sida la ii sheegay, dhammaan ceelashii aad dhagax dhigtay aanay noqon dhagax dhigid beenahe, ay dhab noqdeen. Mudane wasiir, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo la dardaarmayaa gobolka aan odayga ka ahay ee guddoomiyaha ka ahay, dadka ku nool. Waxay caddaysay xukuumaddii inay u heelan tahay inay biyaha u qodayso, iyagana qaybkooda ku aadan waa inay amnigooda ilaashadaan, ceelashana ay daryeelaan. Mudane maareeye, adigaa nagu hogaaminaya daryeelka ceelkan, amnigiisa si cadaalada in loogu cabo. Aan ka helay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka iyo ula socda dee ninka firfircoon waa garanaysaan soomahan, agaasimaha caanka ah, agaasimo Saki, oo aan ay isagu dee waaba si anigu I like him, waayo waa nin ku suntan Sanaag.
Dhowaan ahayd wixii la dhagax dhigay, maantana ay complete yihiin dhammaantood. Waxaa kaloo Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad. Waa horta waa magac xagga samada ka baxay, waayo sideed ceel baan gobolka Sanaag oo qulaataan ka bilownay oo dhaamamku ka dhan yihiin. Sideeddii ceel kii shalay socday isagana biyaha la gaaday mooyaane, toddobada kaleba waa lagu guulaystay. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana la cabayaa, waana dhammaantood waa lagu guulaystay. Taasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baa awooddaa leh. Xukuumadda Waxqabad iyo Waxjirna waxaa ka muuqda iyagoo muddo sanada joogtaa waxqabadkayga biyaha ee riigaga qulaata markaan ka hadalna ah, dhaamamkii maahayna dalkii kale, gobolladii meel walba intaa in ka badan baa laga qoday. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan leenahay horta reer Ceerigaabo, dhaamkan riigagan, labada riig ee halkan laga qoday dad baa bixiyey. Dhulku waa kooban yahay, maadaama uu kooban yahay oo meel walba la sheegtay, dadkii bixiyey ee dadkaa u huray ee inaa hanti qaran oo dowladeed weeyaan horta riigaasi ama labada riigba. Laakiin aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii dhulkoo wada cidhiidhi ah u oggolaaday in dan guud loo bixiyo oo dadku ka faa'iidaysto oo magaaladu ka faa'iidaysato. Dadkaana waxaan leeyahay maalin fiican baad shaqaysateen, aakhiraad u shaqaysateen, adduunyadiina waad u shaqaysateen. Ilaahayna aniga jasaay siiyo.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.